Ku qabsadaa meeshu meel xumoo nal wacaa falhan fadhiyaa. Waad ogtihiin Cali Guudlaawe Soomaali oo dhan oo labada gobol degan iyo dowladda Soomaaliya ku dheggan. Maalmahanoo dhan wuxuu ku laalaabanaya safiirada iyo UN-ka Muqdisho Xalane. Irid kasta waa ka soo xiranta, xataa midda Villa Soomaaliya. La taliyaha dhan oo madaxweynaha dhahay waa Shabaab oo afka dowladdii afka Xasan Sheekh ku hadlaya. Xasan Sheekha dhan oo Soomaaliya xukumaa yiri ninkan isbaara u taalo. Nin Xasan Sheekh u hadlay oo war dowladda ka soo baxayaa lagu yiri lacagoo Shabaab ka qaatay Cali Jayte lagu bedelayo. Ninkii derbi kasto markuu soo xagtay wuxuu naf biday inuu Beledweyne tago oo dadkaas sabto oo sawirro ku soo galo oo dhaho Jowharna waa ka imid, Beledweynena waa tan, maamul goboleeda ahay, dowladda Soomaaliya iyo dadka ugu mucaaradka warkooda ha la iska dhaafo oo bajadyo iyo howlgalka wejiga labaad iyo wax ku cuno. Reer Hiiraan waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nacaybku Cali Guudlaawe horta idiin qabo inuu isqarxiyo waxaan ahayn oo u dhimo wallaahi ma jirto. Hadduu Cali Guudlaawe berri Beledweyne tagana qarax weynaa sugaysiin oo dhulku gariiro. Anaa idin dhahaa meel ku qoro, warkayga kaydso, si fiican u dhagayso, indhaha Allah iga rida. Cali Guudlaawe hadduu Beledweyne yimaado isbuuc kadib ahaa iyo laba isbuuc ahaaba bishaan dhexdeeda qarax caalamka laga tabiyaa dhacayo. Waa waxuu xeer iyo dhaqan u leeyahay. Qarax annagoonan aqoonin oo maqalno oo Beledweyne yimid hadda ka hor Lamagalaa iyo Xasan Dhiifaa la qarxiyay, indhaha laysma tiro. Mar labaadoo Maxaasii Muqokori tegey, Halgan iyo Buulo Burte iyo Jalalaqsi iyo Maxaasaa la qarxiyey. Markuu yimaada qaraxna u horrayso, markuu tagaana u dambayso. Horta waxaanay ku hadlaa waa wax saxa. Haddii uu idin yidhaahdo caawa waxaan maqlahay xoogaa wadahadal hoose waxbaa socdo, wuxuu yidhi ballantaan qaadoo dhan aan fulinaa hallay ongolaado. Sawiruu rabaa maalmahan oo dhan turjubaanno wata xalanuu tagaa, sawirrada waa arkayseen. Idiima soo noqonayo dib dambana idinkuma baahna. Hadduu birri asoo odayaal la jariya uu sawir galo, wixiisana jeefkuu ku qaadanaa. Xasan Sheekh iyo Xawaadlo cabasho qaba iyo Abgaal iyona eyjiisa kama yaqaaniyo isbaaraad dhigatay waxaas waa ku raaxaysanayaaba. 5 milyana xayiran oo labada gobol ay leeyihiin oo asiga loo diidan yaho macal madaxweynaha Soomaaliya oo geed fadhi u yahay ina dadka gobolladaas degan lagu maalgeliya ayagu leeyihiin waxaas. Isaguna intaas inuu qaatou rabaa. Caawa Jowherow shir ku qabtay si sawiradu beesha caalamka u gaarto. Berrina Beledweynuu tigi rabaa. Kadib wuxuu dhihi rabaa Beledweynihii Jowharba waa tegay waana i rabaane, waxa igu dheggan waa mucaarada, lacagtan soo fasaxa. Kadibna walaahi Abgaali Xawaadle iyo Xasan Sheekh inuuna aqoon xataa waqtigiisa wax yar ka dhiman yihiinba intuu lacagtan cunaa waqti ugu dhammaana. Tusaale idin siinaa reer Hiiraano. Hadda ka hor Moqokoriyu yimid TV-goo ka sheegay inay degmo tahay, laakiin baarlamaankii wasiirada ma marsiin. Birri hadduu Beledweyne rabo si dadka loo sasabto, wasiirada cawada shir guddoomiyey Moqokori ansixiya gacantii lugta taaga muxuu u dhihi waay? Adunkuse markuu cawada idin soo wacay maxaa u dhihi wayseen shirkii maanta Jowhar maxaa Moqokori uga ansixi waysay? Hadda markuu leeyahay Beledweyne markaa imaadaan ballantii fulina, Beledweyne shir caawa haba ka horreeya Moqokori maxaa lugi gacan loo taagi waay? Markaasaa laysdhihi lahaa ballantii qaybuu fuliye, qaybta kalena aan fadhi gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaahay isku waraysanaa la dhihi lahaa. War ninkan dhaqaalou rabaa bes, biyahan daadadkan soo socda iyo waxaas inuu isku sawiro yidhaahdo meesha anaa madaxweyne ka ow rabaa. Adinka marka in laydinka qadeeyo dushiinna waxaa ka roon inaad adinka qadaysaan. Ninkaa dagaalla qabiiloo bilaaba waxay ogtiin Ciga la Xaaji iyo Ayaanle inuu isku diray, in canshuurta la isku diraroo isbaaraba la dhiga tagay oo xaalku faraha ka bixi gaaray. Waxaasoo dhan uu ku lugu jiraa. Argagixiso inuu yahayna dowladda Soomaaliya sheegtay, janaraalka reer Hiiraanna baa sheegay inuu Shabeellada Dhexe isbaara dadka nag uga sii. Waa ogtihiin meel oo ka gadmaa ma jirto. Laakiin adinka hadduu berri sawir idila galo waa gadan yahay, adinkaa gadeen suuqaa u yeesheen. Been idiima sheegayo wallah. Haddaa berri sawir la gashaan Cali isbaaro suuqna waa u yeesheen, qarax weynna waa sugaysiin ood meel ku qoranaysa. Neo marka ka jooga ninkaa ha laga ciideeyo. War nin kuu daranoo cadab ahoo ku necab markaa aragto maalintii bariiskiisu meeluu ka dhacaa saarayaha laga ridaa si uu uga ciidoobo. Adinka laakiin nin qar ka sii dhacaa aa buurka ku celinaysin, bariis ciidooba aa ciidda ka celinaysin. Waxaa tihiin atansaambiyada baasha la yidhaahdo oo dadkii hore baabuureyda Soomaaliya yaqaane Baabuurta bacaadkii dhiiqada loo dhigo antisaambiyaa la dhihi jiray oo baabuurka loo dhigo birtii shabaqshabaqyada lahayd taasaa tihin. Nin meel ka gadmayn oo Shabeellada Dhaxal laga soo nacay madaxweynihii Soomaaliya maalin walba oo qof ku kiciyo oo la garbaasho oo meel wax ka gooya jirin inuu Shabaab yahay ee caddaatay oo duqowdii Xasan Sheekh diray Galcad ku dilay oo Shabaabkii bariga Galgaduud jiray ma hadday ka gudbiyey. Wuxuu idin leeyahay Beledweyne haddaan taga waa layga fuqaa. Wuxuu ka rabaa marka dadka isku diraa jira moogii reer Beledweyne ay ongol yihiin inuu yidhaaho sawir idinla galou rabaa, kaamerooyinuu wataa. Waayo marka nin sii liicaayo adinku marada ugu celinaysiin ma howlgalkiina wejiga labaad gooniyaaba laydinku ongolyo Maraykana wada hadasheen wixiina cuntaan oo mashaariicdiina qaadataan oo dagaalka Shabaabka ooba laydin ongolaya xataa in laydinla duqeeye oo risaasta kartoomaa laydinku keenaa iska dhuuqdaan. Waayo Cali Guudlaawe waa u rabtaan horta, waayo qarax u rabtaan iyo dhimasho iyo in laydin dilo iyo in wixiina la cuno. War ninkan ka ciidee baasha haddii aad tihiin dad dhiig leh dulqaadkaa idinka batay nagala her magacii masiibo maalinay baxaane. Waxaa waayeen sharafay noo tahay inaan qof iska socdo iska soo dhaweyno, sharaf darro waaye inaan mataqaanay dadka masaakiinkada lagu digtaa leediin. Masaakiinku waa nin taariikh raadinayo, adigana maskiinaba ka walwaleeba naga dhaaf. Ha yimaado, hadduu yimaado muxuu naga hadlaynaa lagulaa dadka qaara dhaha. Hadduu yimaado waa laabanayaa, muxuu samaynaa, waa dhegaysanaynaa. Oo meeqa maruu ku qayaanay waa kuu yimid, waxbaa lagu heshiiyey, waa ogtihiin warkii waa duubanya mar hoosteed mahayn. 5 degmaa lagu heshiiyey iyo taliyaal, hal xaba ma laga magacaabay may. Mar labaadoo dagaalkii uu socdo oo si mashaariicda dagaalkaas uu u qaato meelana intuu qarxiyo oo hadhow mashaariicdeed u sii cuno oo maxaasii Moqokori yimid. Maalin dhanaa sacbinayseen aa meel fafadhiseen, diyaaradoo idinka raacay, idima soo xusiisan, waxba idiima fulin. Haddoo cid kastaa ku kacday hadday sharanshuur tahay hadday dadka waaweyn tahaybo oo meeluu xagta la'yahay oo maalin walba turjumaan wato, dadku wataa idiin aqaana xataa turjumaanada maalmahan oo dhan waxa uu turjumaya gabar reer oo Xasana iyo nin Mursade oo lacag sii wuri ii turjuma meel walba wadaa geynay oo lahay Xasan Sheekh isku xisbini waa mucaaradkayga, ani maamul goboleed la aqoonsan yahay ahay, dadka meelaha wax qorqoraa mucaaradkayga waayeen, reer Jowhar reer Beledweyne waa ay jecel yihiin. Haddii ku jecel yihiin sawirro la soo galaa layidhi. Jowhar uu tagay sawirro galay maanta, biri Beledweyne uu tagaa sawirro kale uu galaa. Adinka marka dowladdii aadi onkol oo adduunkii aadi onkol oo siyaasiyiinta aadi onkol oo Xasan Sheekha aadi onkol oo Ilaaha aadi onkol, laakiin adinkii aa nin inuu isqarxiyo u dhiman tahay oo cadowullaahi oo Shabaaba aa hoosta ku wadataan oo Villa Soomaaliya laga soo eriyo, Jowhar laga soo eriyo, meel kasta laga soo eriyo oo laba mar aadaya maalintuu Xasan Sheekh tagay yidhi ninkan waa tuugu ku dhaga hadlay. Adinkiyaa wato, haddana adinkii xaquuqaa naga maqan dhaha. Warxawaadlo afkiina dhigiin horta ma ismaqlaa saaxiibayaalow. Mashaashu geela cuntee nacabaa dee atiin. Afhayeennadii madaxweynaha u hadlaa dhahaya waa Shabaab oo war madaxtooyadii ka soo baxay ah. Madaxweynihii dalka ugu sarreeya dhaha ninkaan isbaara u taallo waa tuug, irid kastaa laga soo xiray. Adinkiyaa marka iriddii u furaa hadduu adinka sawir idala galo ninkaan Xawaadlaa rabo, annagu maxaan ka rabnaa? Abgaalo Xawaadlaayo ongol, adinku maxaa iga rabtiin? Xasan Sheikho walaalkaa tahay Xawaadlaabay ongolaadi maxaa iga rabtaa? UN oo Xawaadle waa kii sacbinaya, adinku maxaa iga rabtiin? Garaayadoon gacmalayna geeda kugu xirtaa marka. Haye hadalkan idinkula hadlaa waa hadal xaqiiqa oo xigmada wallahi. Ninkaan Farmaajaa keenay hala bedelaa laisku dayay, adinkiyaa rabo. UN-ka uu tagay waxaa la yidhi maya, Villa Soomaaliya uu tagay waxaa la yidhi maya, Abgaal uu tagay waxaa la yidhi maya. Labadii oday ugu dambaysaad bedisho wacaysle. Beledweynuu yimid marka waa noqoyey, wuxuu yidhi Xasanow Xawaadlaaba i rabay, aduu maxaa xaniyaha ii qabani? Abgaalaaba isku nahay. Abgaaluu u tegey, adinkaaba idinka dhashay Xawaadlaaba i rabay, maxaa iga rabtay? UN-ka uu tegey Beledweyne wax walo cabasho qabay taayir laguba maaragtay waaba lay rabaa. Marka u fiirsada waxaa naga maqanaa tiraahdiin Hirshabeelle naga jirtaa tiraahiin. Markii isbeddel lagu samayn lahaayna Cali Guudlaawe adinkaa boorsada ku wato oo qada ku faca. Waryaa mar dambo yaana qof mucaarada arkin, haddii kale ninkaas birriha laga ciideeyo. Birri haddii kir la yidhaahdo meeluu aadaa uma dhinna Cali Guudlaawe. Rajadiinu marka waxay ku xiran tahay birri. Haddaa Cali Guudlaawe kir tiraahdiin Cali waa idin deey iyo Hirshabeellada cabashada ka eedeen. Haddaa soo dhowaysataanne Abgaal iyo Xasan Shiikh iyo UN Cali Guudlaawe lama hadli karaanoo Xawaadlaa rabo. Xawaadle ninkuu raayaa raaca weligii raacaa raaya weligeedaa la dhihi jiray. Nin adugu wadatid marka dadka kale waxay ku diidaan mala adaaba rabtid.
Gobolkii weynaa adaa degan, magaaladii caasimaddaada adaa degan, dadka ugu badnaa adaa ah, adaa rabtid. Marka waxaa adugu rabta marka dadkaa ku wareerin